Heestii Xaawo Degan ee usoo qaaday Hawiye oo dhan usoo qaaday, haatan meel ay gashay ayay leedahay. Ila daawada.
Walaalayaal, aniga qabiilka ah ka dhashay, dowladdu waxaa dowlad lagu soo xulaa oo qaran laga dhiga, dowlad lagu soo xulaa waa qabiil. Wadankeena 4.5 wax la dhaho aa dowladeena lagu qaataa. Aniga keligay hees qabiil ma qaado, Soomaali fanaaniintoo dhanaa wada qaada. Ani maxaa gaar igu ah? Horta mid waa taas.
Kow.
Tan labaad, haddaan qabiilka aan ka dhashay ammaanta soo ammaanto, ceebta ay leedahay ama cusriga ay leedahay, walaalayaalo, maxay tahay?
Waaya.
Tan labaad, hees Hawiya oo ku jirto
Oo adiga waaba lagu Xagee ku dhaliila?
Hees Hawiya oo fiiri, Mursadaa ku jiro, sug, Mursadaa ku jiro, Xawaadlaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro.
Fiiri. Waaba lagu
Labada hees ay soo qaado waa run, Xaawo, labada hees ay soo qaado.
Shiiqaalaa ku jirto.
Fiiri, dhegeyso, Xaawo Deganay.
Masiile Hiraabaa ku jira xataa.
Xaawo, sug.
Yes.
Xaawo.
Hee.
Dabadegaagama socdee, yaa ku dhaliiloo ku haysto, wax ku haysto?
Walaal, mo war mi heesaane, moobeelkayga waxa aflagaada ku jirta iyo waxa caay ku jirta WhatsAppka oo
ku Fiiri, dhegeyso.
Sida iminka markaa daawanayseen, gabadha marka meelay gashay ayay leedahay, waxayba leedahayba maalin walba taleefankeyga gaarka ah, maalin walba taleefankeyga fariimo kala duwan ayaa kusoo dhaco hanjabaada, kuwaasoo iminka sida aada maqlaysaba ay ku sheegayso marka inay xaaladdu adag tahayba, xaaladdu hee inay adag tahay. Waa taasaa marka dhanka kalena sheegaysana dowladnimada Soomaaliya 4.5 inay ku dhisan tahayna sheegaysa. Sidoo kalena waxay leedahayba mabihiba fanaankii ugu horeeyey oo hees qabiil usoo qaaday mihi, oo aniga maxaa laga doonayaa yeelada, sida iminkaba aada daawanaysaba. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Maalmihii ugu dambeeyey channelka waa soo kiciseen, aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa. Mar walibana waxaa idinka codsanaynaa, mar walibana waxaa idinka codsanaynaa muuqaal cusub markaad aragtaan like dhaha oo Soomaali intaa gaarsii karaysaan gaarsiiya. Mar kalena channelka haddaan ku cusub tahayna subscribe noo saar, waa kaa codsanaynaa. Haddaa hornol joogtana aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Soo dhawaada maantii mar kale muuqaal cusub. Waa tahay daawadayaal, gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa horta Xaawo Degan ayaa la yidhahdaa, waxayna kamid tahay fanaaniinta iminka caasimadda magaalada Muqdisho ka jira ayayna kamid tahay, oo maalin walba gabadhani waxaa lagaga bartay markay mudaharaadada jiraan, markay xafladaha waaweyn jiraan, markay arrimaha kacdoonka jiraan, markii heesaha loo baahdo in dowladnimada loogu helo loogu baahdo ayaa gabadhan la arkaa. Oo sidaad ogeedeenba weliba waxay caan kusii noqotay oo dadku aada ugu barteen markay banaanbaxyada waaweyn jiraan xilliga habeenkii ayay dadku aada kaga barteen, iyadoo gawaarida waaweyn dusha ka furan soo raacday, islamarkaana heesaha wadaniga halkaa ka qaada, heesaha wadaniga ka qaada. Weliba waxay dadku aada usii barteen marka laga tago heesaha badkay qaada, marka laga sii tago weliba dadku waxay aada ugu barteen arrintii badda Soomaaliya markay taagneyd ayay dadku ay ku barteen, halkaasoo heeso waaweyn oo kacdoona oo dadka lagu kicinayey, islamarkaana la tusinayaba in dowladda Itoobiya fargelin Soomaaliya ku wado inay halkaas heese u qaado ayay weliba markaa dadku ay ku barteen. Haatan marka waxay soo kordhaysaa in gabadha iyada ahayd heese kaloo bada ay sii qaaday, heese kale oo baday sii qaaday. Markaana waxay soo kordhisaba hees la magac baxday "Anigu Hawiyaan ahay kow dheh, Madarka Cisiiraab ayaan ahay laba dheh, Habagidir ayaan ahay saddex dheh". Heesta barta TikTok iminka aada ayuu haysataa oo Soomaali meel bay joogto way iska soo duubeen, hadday noqon lahayd dadka caanka iyo hadday dadka caadiga noqon lahaydba. Heestii qof aan iska soo duubin oo meel uu joogo Soomaali sheegta maba jiraba. Heestiina viral ayay noqoto, barta TikToka iyada ayaa haysata, oo markaas sida u wareejisaba iyada ayaa kaasoo warbixaysa. Oo gabadhan heestan waxaaba laleeyahayba dadkii ayay ku kicisaba, dadkii ayay ku kicisaba. Halkaa markuu xaalka uu marayo, gabadhaana heesteedii viral noqotay ayaa iminka marka waxay soo kordhaysaa in gabadhii shaqsiyaan loo weeraro. Marka shaqsiyaan in loo weeraro, taleefonkeeda iyada ay wadato fariimo loo soo dirayo, codod loo soo dirayo, loo hanjabayo, hee loo hanjabayo. Haatanna meel ay gasho ayay leedahay. Marka waa taasaa marka barta Daara Calisow ee TikToka halkaas marka ku martiqaaday ee afka furtay, waxayba leedahayba: "War anigu miyi fanaanka ugu horeeyey oo hoos qabiil miyi? Dowladnimada Soomaaliyana 4.5 ayay ku dhisan tahay. Anigu marka maxaa liga doonayaa? Anigu maxaa liga doonaya oo weliba lagu haystaa?" Sida marka iminka muuqaalka hordhaca ku daawatee marka laga tagana, nin kale oo iminka kamid ah dadka Soomaaliyeed oo weliba sheeganaya inuu Mursado yahay ayaa markaan ku faanaya marka heestan in Soomaali meel bay joogto, qabiilaadka kala duwan oo Hawiye sheegta.
Ay taabanayso, weliba isagoo Murusade yahayna ay sii taabanayso, Abgaal taabanayso, Xawaalo taabanayso, cid walbaba ay taabanayso. Laakiin dad gaar ah ee heestan iminkay ka xanaaqayaan, dad gaar ahee ee iminka heestan ka xanaaqayaan. Weliba ninkan ayaa aada u dul istaagay, sababta ninkan ayaa dul istaagay. Bal markaana ninkan muuqaalkiisa idiin fasaxo, gabadhan uu ku difaacayo, kala daawada.
War wallahi billahi tallah, yaa qaldan waa idiin tuuraa labada heesoodna. Runtaa idiin sheegaa, heesta Habar Gidira taariikhay ku suntan tahay. Heesta Habar Gidir iska caadi, wax laga xanaaqa ani waa oga. Ha, Maraykan anaa darashaa laga xanaaqa, waa darasheen. Ha, markhaati noonool ah. Ha, Maraykan anaa dareersha waaya waxa la isku heystaa meesha xaniyay taagan taha. Ha, dowladda Maraykanka la challenge gareyn ka dareersha dalkan. Ha, haddii hayb hayb la sheegto, aar Maraykan anaa dareersha, anuu shibaa iska irmarsan ah mudan ka galo. Cidda Maraykan waa dareersa. Ha, Abgaale waa shirbayseen, anu waa la jiraba, hubkaan hoos ka siiya. Ha, waa la jira. Ha, laakiin cidda Maraykan idaa dareersa, magacuuna igaa qaata. Maraykanna un Kaaraan lagama raacdeyn, ogaada. Maa laga dareersha Kaaraan ma ahayn, Maraykan Kaaraan ma aadin, ogow. Hay, xabadaa ka Kaaraan ka dhicmay. Intaas in la ogaadaa muhiima. Cidda waxaa la isku haystaa ciddu Maraykan ayaa say Maraykan ku dareeri karaanay, Maraykan kula challenge garay karaan, unukaaba joogne. Ha, waxa dhan oo heestaan cidda hiidka gaarsiiyey, anugu madaxweynahan ahay, anugu maaragta malabaanigaan cunaahaa lagu heesi jire. Maraykanaan bareershaa layidhi, adduunka nin cad iyo nin madow cidna uma ogolyaa layidhi. Ninka adduunka xoogga ku haysto baadda ka qaadan madaxa ka saara layidhi. Haye, kaalay xanaaqee marka, xanaaqee kaalaye. Ha, markaad malabaaniga ka dhigay sokor badan iyo xanaaqay leeyihiin. Habar Gidira xanaaq iska dhaaftay, hubka iska dhigtay, sokoraa ku dhace. Waa idiin sheegay, markay xabad maqasho, war naga daaya xabada, xabada ma rabno. Saray dhisteen, dabaqay leeyihiin, milkilayaasha Muqdisho waa maanta, waa raaxaysteen, cirkaasay marayaan. Hala nabadgelsho, waqtigoodii ku jiraan. Habar Gidiroo nabad qaadatay ilaa Abgaalo waxay qarniga 21aad aad nabad qaadan weyseen. Yaa hadday dagaal tagtana waa la ogyahay. Ha, mahiga Abgaal maaxfog male maalin dirireed maguu ku leeyahay intaa jirta. Inaa lilah, war abwaankaas waxuu ah fahmaysaa, maaxfog malihidina maalin dirireed waa las ogyahay. Habargidir cid xabad hadday tagtana looguma tii karo haddana mar. Marka hayaan laga masayrin, yaan laga daba dhuqdhuqayn. Abgaal Ismaanow gabadha waa heestay, Hawiye oo dhamay heesu qaaday, annagay noo qaada. Anaa Mursada ah, anaa Mudulooda madarkicis, anaa ah martiile heraaba xawaalaha muuqda ciddiisa ka masayrsan. Gabadhi tirisow ma horta gabadhi mise waa gabar kale? Ii sheega. Ciddi commenti garaysaa naclatullah ku dhacdo, mana astaasho, naclad baana tiin Abgaalow wax.
Halkii hees baa TikToka waxay ka noqotay, war fiiri, one day million and above views, 4000 oo qofoodoo iska duubtay, 100 iyo above kun oo qofoodoo like saartay. Waa halkii hees keliya, balaas meelaha kaleoo lasoo dhigay. Okay, TikToka bini aadam in la isticmaala miyaa marka adinka Habar Gidiray? TikToka wax bini aadan inuu in la isticmaalo ma umalaysin? Xayawaana ma umalaysin dadka in la isticmaala qalbiyay leeyihiin.
Waataa daawadaal, sida iminka daawanaysay. Marka ninkaas ayaa dul istaagaya, sababtii ninkaas ayaa dul istaagay, gabadhana weli waa cataabaysaa. Maxaa kaaga bax aragtaa? Muhiim, muuqaalkana sii share garay.